Maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta xukun dila ku riday eedeysane Cabdi Siciid Muuse oo ah 25 jir oo ku eedeysnaa kiis kufsi iyo dil isugu jiray lagu geystay deegaanka Bari Aragtay ee degmada Garbadadar ee gobolka Salal. Allaha u naxariistay marxuumad Shukri Yuusuf Xuseen oo ahayd gabadh da'deedu tahay 18 jir, waxaana kiiskaasi oo muddooyinka ugu dambeysayba ay maxkamaddu gacanta ku haysay ay maanta go'aamisay in kiiskaasi uu ku soo gabagaboobay dil lagu xukumay eedeysanahaasi. Waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Awdal ee tashiga ah. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Waqaala tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacalakum tattaquun. Aayadaha Qur-aanka maxkamadda iyadoo cuskanaysa waxay ku xukuntay dembiile Cabdi Siciid Muuse, 22 jira, hooyadiina Maryan Cawaale loo yaqaano. Waxay ku xukuntay dil toogashaah, dil toogashaah oo ah qisaastii marxuumad Shukri Yuusuf Xuseen ee uu qudha ka jaray. Maxkamaddu waxay u cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada aan hore u soo sheegnay ee heerka ciqaabta guud. Waxay ku dhawaaqday maanta xukunka, waxaa lagu dhawaaqay maanta oy taariikhdu tahay 1dii bisha toddobaad 2020. Waxaa u furan rafcaan ciddii ku qanci weyda.
Sidoo kale waxaa iyaguna kiiskaasi ka dareen celiyey bahda xeer ilaalinta ee gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen:
Maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaalada, waanana ku qanacsanay ka xeer ilaali ahaan xukunka maxkamaddu ay soo saartay.
Taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Awdal iyo madaxa baadhista dembiyada ee gobolka Awdal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxa ammaan gaara aan u jeedinayaa ciidanka booliska ee qaybta oo maalintuu dhacay dilkan si degdega uga fal celiyey, gacankudhiglihiina 24 saac gudahood ku soo qabtay. Runtii xakunkaasi wuxuu helay baadhis cadaalada, baadhistana waxaa aasaas ama bays u ah ciidanka booliska.
Waxaa maanta sharaf ii ah in kiiskii mugga lahaa ee tacdiga loogu geystay Shukri Yuusuf Xuseen in maanta maxkamadda gobolka ay ku qanacday maragyadii iyo baadhistayadii aan horgeynay, taasoo caddaynaysa sida muggale aan u soo baadhnay. Waxaanan qabaa maanta inay Shukri heshay cadaaladdii.
Ehelka marxuumadda iyo qareenadii u kala doodayay marxuumadda iyo eedaysanaha ayaa iyaguna waxay dhankooga sheegeen kiiskan iyo sida ay ula muuqato.
Kolka waxa weeyin annagu maanta waan ku inantaa halkaa ay ku dhimatay ee cadaaladdu ay soo qaaday, iyaduna xuquuqdeedii bay heshay. Annaguna waan ku samraynaa, waa cadaalad fiican bay heshay, iyadoon dhinac loo weecin, iyadoo xaqeygii la mariyey.
Maasha Allah, maanta guul baa la joogaa. Dacwaddii waxaa la xukumay xukunkii koowaad ee maxkamadda gobolka, waxaana ka furan racfaan oo weli dacwaddii may dhammaanin ee waa procedure-kii koowaad ee ahaa maxkamaddii gobolka, xukunkeedii baa dhacay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in darajooyinka kale maxkamadduna ay sidaasi leeg u xukumi lahaayeen, ilmaha ee dhimatay ee dilka iyo kufsiga xuni ku dhacayna ay u heli lahayd cadaalad sida ay maantaba u heshay.
Qareen waxaan ugu ahaa bal in wax sharci darraa amase cadaalad darraa lagu sameeyo. Waxaan u malaynayaa labadii qodob markaa kii kii uu meesha ka baxay, 434kiina maxkamaddu si sharci ayay ugu xukuntay dil qisaasa, isagana qiraal ku ahaa kaasi.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.